Adeer gacaliye, waxaan halkaa uga imid 5000 oo mayl inaan kaaga digo khatarta isticmaalku qaadku leeyahay. Listen to this, si fiican u dhegayso. Alaqsa ka soo bax, wiil edab la ahow, wiilkaagaas qiimaha badan oo qosolka qurxoon oo sharafta leh ahow. Waxaad ku dhalatay hoygii cilmiga, waxaad degan tahay magaalada Boorama, waa laguu hanweyn yahay. Waxaa la rabaa rag adduunka wax ku soo kordhiyey inay ka soo baxaan dugsigan Alaqsa iyo magaaladan Boorame. Macallimiintaydii aniga physicska iyo chemistryga iyo xisaabta ii dhigi jiray, all of them waxay ahaayeen from Borama. Waxaa laydinka rabaa yoolal waaweyn iyo adduunka inaad wax ku soo kordhisaan, laakiin waa idiin digayaa, haddaad qaadka barataan, qaadku ninka raggaa iskuul walba hadduu ka soo baxo, jaamacad walba hadduu ka soo baxo, haddiiba uu qaad barto, wuxuu ka dhigayaa cajis, wuxuu ka dhigayaa wahsi, wuxuu ka dhigayaa mashaqayste, wuxuu ka dhigayaa qaraabogoys, wuxuu ka dhigayaa waalid caasi, wuxuu ka dhigayaa nimaan Ilaahay ku xirnayn, wuxuu kaa dhigayaa ducfi, wuxuu kaa dhigayaa nin wasakh ah oo ay gabdhuhu markay arkaan has khas dhahaan. Waa xaqiiq jirta weeye. Haddaad doonaysid inaad noqotid nin xayiya oo sharaf leh oo loo istaago oo la ixtiraamo oo maamuus leh, qaadka ha isugu dhowaan. Ilaahay ku xirnow, jidkaagana hay. Hal farriinna waa idinkaga wadaa, waa very simple, waa loo soo jeestay. Alaqsa ka soo bax, magaalada Boorama ka imow. Haddii aad tahay wiilkaas firfircoon oo Ilaahay ku xiran oo salaadiisa tukada oo waxbarasho u diyaar ah oo jaamacaddiisii sii aaday, ha dhegaysanin, ha dhegaysanin waxa meelaha looga sheekeeyo oo ah waddanku shaqo ma leh, ha loo yeelo babababa. Waxaas ha dhegaysanin. Calaf baa la cunaa, calaf, calaf baa la cunaa. Adiga, your responsibility, waajibaadka ku saaran adiga waa inaad jidkaa siraad almustaqiim, the success, the waddada Ilaahay u dhowaanshaha iyo tacabka iyo daacadnimada inaad hayso unbaa lagaa rabaa. Qaadka, qaadka qurankiisa.